الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 116aad weeye, ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Waxaynu ku soo jiray kitaabu alfadaa'il, baabu fadli almashyi ila almasaajidi. Wuxuu baab yahay fadliga iyo qiimaha iyo qaayaha ku jira in loo lugayo, loo socdo meelaha salaadaha lagu tukado. Almasaajid waa jamcu masjidin aw masjadin, labaduba waa la sheegaa, mafcal iyo mafxilba in laga keeno. Goobta lagu sujuudayo ama meesha laga sujuudayaa laga wadaa, meesha wejiga ee la dhigo salaada, dhulka la dhigo marka la tukanayo, masjid waa la yidhaahdaa, masjadna waa la yidhaahdaa, masaajidna waa lagu jamciyaa. Goobta lagu tukanayo ee makaanka ana waa la yidhaahdaa masjid iyo masjadba, masaajidna waa lagu jamciyaa. Masjidku luqa ahaan marka waa mowdicu sujuud ama waa cudwiga meesha laga sujuudo wey luqa ahaan. Sharci ahaanna waa dhulkoo dhan, ardada Ilaahay oo dhan baa masjid ah, masaajidna inoo ah. Axaadiidtii khasaa'ista nabiga ka sheekaynaysay baa tilmaantay. Curfi ka hooseeya oo khaas ah ayaa jiro. Masjid haddii la idlaaqo waa goobta shanta salaadood in lagu tukado loogu talagalay. Saa darteed musallaha ciidda lagu tukado min xaysu alluga washarci waa masjid, laakiin curfiga khaaskee sharciga ee hoose masaajid ma aha. Saa darteed musallaha ciiddu axkaamta masaajidda qaadan maayo, asagoo luqatan wa sharcanna ah masjid ah. Marka magaca goonida hoose masjidku waa goobta loogu talagalay shanta salaadood iyo wixii la halmaala in lagu tukado. Axkaam khaas ah ayayna marka masaajiddu leedahay. Makaanka iyo goobta lagu tukanayo ummadihii horena waa lahaayeen, innagoona waynu leenoo masaajid baa la odhan jiray ama biyac iyo kanaa'is iyo waxaad ku sheegtaba. Laakiin waxa inagu goonida aynu leenahay waxaa weeye goob kasta oy salaada kugu qabataad ku tukanaysaa. Ummadihii naga horreeyey goobtay salaadu ku qabato way ku tukan jireen, laakiin waxaa shardi u ahaa inay hubaan goobta inay daahir tahay. Goobta ay salaadu ku tukanayaan waxaa shardi ahayd inay hubaan oy hubsadaan daahirnimadkeeda. Innagu maxaynu kaga duwannahay haddaynu muslimiinna? Waxaynu kaga duwannahay goob kasta oy salaaddu inugu qabataan ku tukanaynaa oonan hubin inay nijaas tahay. Farqi baa inoo dhexeeya. Iyaga shardi maxaa laga rabaa? Inay hubsadaan goobtu inay daahir tahay. Innaguna meel walbay salaaddu inagu qabato waynu weysaysan ama gebagabaysan waan gelaynaa haddaynan ku ogayn meesha ayadaa nijaas. Cadamu alcilmi binnajaasa baa innaga shardi inoo ah. Ayaguna waxaa shardi u ah altaxaququ min tahaarati almawdic walmakaan. Farqigaasaa u dhexeeya muslimiinta iyo ummadii naga horreeyey. Marka masaajiddu fadli waxaa ugu filan dhulka Ilaahay meeshuu Rabbi ugu jecel yahay weeye, meel kaleoo ka qiimo badanna ma ay jirto. Masjidkii u horreeyey ee adduunka la keenayna waa Masjidulxaraam, siduu Qur-aanku tilmaamay. Malaa'ig baa bilowday oo Nabiyullaahi Aadam baa dayactiray, iyo maya, malaa'ig baa bilowday, Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ayaa dhammaystiray. Labadu waa la sheegaa. Kadibna waxaa ku xigay masjidu Beyt Almaqdis, Masjid Alaqsa baa ku xigay. Asaguna malaa'ig baa bilowday? Maya, Nabiyullaahi Aadam baa bilaabay? Maye, Yacquub baa bilaabay. Ra'yiga Yacquub inuu bilaabay Ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim baana raajix ah, isagaa raajix ah. Labadaa masjid 40 sanaa u dhaxaysay, ama malaa'ig ha asaasto ama abuna Aadam ha asaaso ama Nebiyullaahi Yacquub iyo awowgii Ibraahim ha kala asaaseen. Idan tarmiimka dhismaha dambe la sheegay Nebiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud inuu asagu Beyt ilmaqdis dhisay waa dayactir iyo dhammaystir buu ahaa ee ma ahayn ta'siis. Ta'siiskiisa ama malaa'ig baa iska leh ama abuna Aadam baa iska leh ama Yacquub ibnu Ibraahim, cafwan, Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim baa iska leh.
Intaasaa yaa asaaska iyo usuusha masaajidda ah. Intuu sheekhu hadda ka sheegayna waynu arkaynaa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala can ana nabiya sal lay slam qaala, nabigu wuxuu uhi: man hadaa, ruuxii u jarmaada ama u kallaha, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa, aw raaxa ama u caraaba, u boqoola, acadda allaahu lahu, rabbi wuxuu u diyaargareeyaa, fi ljannati, jannada gudaheeda, nusulan, martisoor. Nusulku waa ruuxa gurigaada yimaada, wixii aad ku sooriyeyso intuu doonaba wixii aad ku xurmaysay karaama ahaan loo siiyo ayaa nusulka la yidhaahdaa. Kulamaa hadaa, mar walbo masjid uu u kallaho ama uu caraabo, aw raaxa ama uu caraabo. Muttafaqun calayh. Xadiidku waynu soo marray, baabkii ahaa baabu bayaani karati turuqi alkhayr baynu ku soo marray, waxba kaga noqon mayno. Wa canhu ana الnabiya sal allahu calayh wali wasalam qaal: man tatahara, ruuxuu weyse qaata, fii beyti, gurigiisa ku weyse qaata, uma madaa, aado u dhaqaaqa, ilaa beytin min buyuut illaah, guri ka mida guryaha Ilaahay, liyaqdiya, su u guto awgeed, fariidatan min faraa'id illaah, waajib ka mida waajibyada Ilaahay saaray oo shanta salaadood wixii la halmaalo ah, kaanat khutuwaatuhu, kaanat khutwataahun, waa riwaayo kale, waa riwaayo kale, kaanat khutuwaatuhu, tilaabiyiisu waxay noqonayaan uu qaadayo, labadii lugood baa waxaa laga dhigay jamac maadaama lug walba ay tilaabo badan la imanayso. Kaanat khutuwaatuhu, tilaabooyinkiisu waxay noqonayaan, ixdaahumaa, midood, taxutu, tii riday noqonaysaa, khati'atan, gaf baa lagaga tiraya. Labada lugood oo lugta bidixi ah waxaa Rabbi kugu dhaafayaa dembi. Walukhraa, ta kaloo midigtaana, axaadiid kala caddeeyey, tarfacu darajatan, dallacsiin baa yuu ku helayaa, daraja kor loo yeelay. Meeshaad joogtay ayaa lagaa dallacsiinaya, dembina waa lagaa tiraya. Marka saasaad ku jiraysaa, wax lagaa masaxo iyo dallacsiinaya, garaado cusub baad ku helaysaa tillaabooyinkii aad u qaadaysay buyuudda Ilaahay adoo doonaya inaad waajibaadka soo gudato. Marka waa in laga faa'iidaysto, lagu dadaala hawsha ayada ah. Xadiidkii Muslim asagu riwaayo kale oo xadiidku uu leeyahay, bal min xadiidi hayri Abi Hurayra waxaa ku yimid: kataba allahu lahu bikulli khudwatin xasana wa rafacahu biha daraja wayaxutu allahu biha canhu sayi'a. Saddexdaasaa la iskugu darayaa. Tilaabo kasta oo ood qaado hal ajir baa laguu qoraya, xasana laguu qoraya. Haddana tilaabo kastood qaado dallacsiin, meesha aad deganayd oo dabaqa koobaada ka labaad baa lagu geynaya. Buugga labaad haddaad ku qorayd, ka saddexaad ee ka sarreeya lagu geynaya. Ajir laguu qoro, dallacsiin iyo dembi dhaafid baa laiskugu kaa daraya. Idan tilaabo kasta saddex ajir baad ka helaysaa: in xasano laguu qoro, in lagu dallacsiiyo iyo in dembi lagaa rido. Meesha xadiidkan hadda aynu hayno uu laba besa sheegay, sawaabkuna waxaa weeyaan waa shayga yar sheegidiisu ma anfiyo, ma diidahaya ka badan. Alqaliilu laa yanfi alkaiir bay dhahaan wadaadduhu. Haddii laba ajir la sheegay, saddexdu diidi mayso, waa fadli Ilaahay, saddexda ma diidayso. Wa can Ubay bni Kacb radi allahu tacaala canhu qaal: kaana rajul min alansaar, nin ansaareed wuxuu ahaa. Riwaaya xadiidku uu leeyahay ina adeerkay buu ahaa buuri. Ubay ibnu Kacab ina adeerkii buu ahaa ninkan ansaareed. Kaana rajul min alansaar, nin ansaareed wuxuu ahaa, laa aclam, midaanan ogayn, axadan aadamo abcada ka fog min almasjidi, ashwaa ashi aad u taqaaneen cahdiyo masjidka Nebi Maxamed baa loo jeeda, minhu min alrajuli, ninka asaga ah axad masaajidka Nebi Maxamed ooga fog maanan ogayn buuri. Riwaayo kaluu ku caddeeyo, wuxuu deganaa buuri darafka iyo dacasha Madiino, guri xagga asaga ka ama jirin. Wa kaanat waxay ahayd laa tukhti'u midaysan seeraynin ama gafin salaadun, salaad aysan seeraynin. Asagoo sidaa u fog oo gurigiisu uu ku yaalla meelaan dhoweyn, haddana salaad seerayn jirtay oo ninka dhaafi jirtay ma jiro. Faqiila lahu aw qultu lahu fii riwaaya, waxaa lagu yidhi ama anugu aan ku idhi Ubay ah: low ishtarayta ximaaran, haddaad dameer soo iibsato sooma ficnaan lahayd, tarkubuhu fi dalmaa'i, xilliga mugdiga gudcurka aad gaadiidsato, wa fi ramdaa'i, xilliga kuleylkii caagubyada ciiddu ay siraado aad gaadiidsato. Yacni waa wanaagsanaan lahayd buun xilliga mugdiga, ila Madiino waxay ahayd way halaq badnayd, meel halaq badan oo qaniin badan bay ayadoo bahalka wax saydha uu ku badan yahay.
Dhulbeereed bay iska ahayd, xaafaduhuna xaafado xidhamayna, beel walba iyo qoys walba meel gooni u deganaayeen. Intii isku raas ah bay isfahmaysaba xaafad gooni ay u deganaayeen, waa la kala yaqaan. Hadday qoraxdu soo baxdana dee Xijaaz waa taqaanaan, waa dab iyo naar weeye. Suma wanaagsanaan lahayn salaadaha casarka iyo duhurka caagubyadooda gaadiid aad ka soo kaalmaysato iyo xilliga mugdiga gaadiid aad kaalmaysato inaad iibsato. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Ubay ibnu Kacbin adeerkii ahaa, maa yasurunii, kuma faraxsani, ima faraxgelinayo, oma bogayo, anna mansilii, gurigaygu inuu ahaado ilaa janbi almasjidi, Nabi Maxamed masjidkiisa dhinaciisa, in gurigaygu guriga Nabi Maxamed lagu qabto oon nabiga soo agdego ma jecli buu idhi. Gurigaa foga adugu aad ka riwaaya xadiidku uu leeyahay intaan noolaaba Ubayi wuxuu yidhi ninkaa eray aan qoonsado oon ereygaa ka ahayn kuma arag buui. Ubay wuxuu u qaatay ninku inuu munaafiq yahayba, nin kale ma jecli oo kuma faraxsan inaan nabiga la soo darso oo nabiga masjidkiisii aan baalka ku soo qabto iyo garabka. Laba macnoo ixtimaalaa: inuu leeyahay gurigaa fog baan jeclahay oo ajirka iyo raadka iyo saantaan rabaa in la ii qoro, oo macnaha bannaanka yaallo. Marka ninka suu salaadda ugu dadaalayo, qaraa'inul axwaal baa tusaysa, suu salaadda ugu dadaalayo, jamacaadka ugu dadaalayo, salaadaan isu u seeraynin baa ku tusaya inuu sidaa ka wado. Macno kalena way soo noqon kartaayoo deriska islaamka iyo masjidkiisa iyo nebigiisaba ma rabee, meelahaygaa duurkan deganaanaya. Labadaa macnoba waa dhici kartaa. Marka wuu qoonsaday Ubay, hadalkii baa nabiga u sheegay buu i ninkii intaan sidaa ku yidhi hebelaan ilmadeerka ahay wuxuu la soo istaagay, kuma faraxsan inaan nabiga la darso. Nabigu wuxuu yidhi bal u yeedha. Waa loo yeedhay. Maxaad ka waday baa la yidhi. Wuxuu nabi allo waxaan ka wadaa sidaa iyo sidaa, waxaan rabaa in la ii qoro saantaydii raadkayga. Tiibuu nabigu oga jawaabay. Waa axaadiista laga qaato ruuxa muslimka hadduu ka soo baxo eray ay ka soo weedh ka soo baxdo ama fal uu la yimaado, falkaasoo laba afla ah, xumana noqon kara, wanaagna noqon kara, kufri noqon kara, waxaan kufri ahaynna ka suuroobo, in lagu xambaaro sida wanaagsan. Marka sida wanaagsan lagu xambaaray waxaa shardi ah eraygu labada macnoba inay u siman yihiin, si siman. Sana way noqon kartaa 50%, sidana way noqon kartaa 50%. Laakiin haddii eraygu daahir uu ku yahay labada macna mid ka mida kuna xoog badan yahay, kaa uu ku xoog badan yahay lagu xambaaro waa qadiyatu ijmac, lama awili karo, lianna nusuusta iyo acmaasha iyo afcaasha addoommadu iimaan iyo kufriba waxaa lagu wadaya, lagu xukumayaa daahirka. Howlaha hoose iraadaadka iyo qusuudda iyo bawaatintu allay u taalla. Aaaarta salafka laga wariyey, Sayidina Cumar, Umuna Caaisha, Ibnu Mascuud, jamaaca min asaxaabati waataabiciin, inta aad weer ruux muslima ka soo baxday wanaag ku xambaari kartaan, xumaha ku xambaarina biitifaaqi alculamaa. Waxaa loo jeedaa weedhu markay ku siman tahay, markay u siman yihiin cafwan labada macnoba. Haddii daahir mid uu ku yahay kaasaa lagu xambaaraya. Oo kii Sayidina Cumar oo jiray kama fi saxiix, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa waxyi baa laydinku xukumi jiray buuhi. Ku aan moodayno inuu fiican yahay yaa waxyigu ka farxalan jiray, ku aan moodayno inuu xun yahay yaa qur'aanka iyo nusuustu difaaci jirtay. Nabiguna sirya baatinba waa loo sheegi jiray, inkastoo xukumkiisu daahirka uu ku socday. Nabigu waa dhintay buu, waxyigiina waa go'ay. La socda muslimiina khudbuu kala istaagay mimbarkii, wuxuu yidhi ninkii noo muujiyo xumaan, xumaan ku xukumaynaa, wain kaanat sariiratuhu xasana. Ninkii wanaag noo muujiya wanaag baan kula dhaqmaynaa, wain kaanat sariiratuhu sayi'a. Hadihi qaacidatu Cumar, waana qaacidatu shariica wey. Nabigaana inoo sheegay wa xisaabuhum cala Allah. Qolyaha markii jahmiyada iyo jawaaxidda iyo Humaam ibnu Ashras ciidankiisii iyo zanaadiqada adduunka maanta dhooban ee idin odhanaya hadal gaalnimo ku cad waa in la awilo, iska ilaaliya. Hadalka wanaagka ku cad la awili maayo, midka gaalnimada ku cadna la awili maayo. Kalaamu Almacsuum baa la awilaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka daahirkiisa haddii adilo kale ay ku tusto, kaasaa ta'wiil gala. Maxaan u awilaynaa? Nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista nabiga dawaahirteeda maxaa loo awilaa? Hadday macno khaldan ku dareensiiso adiga fahankaada gaaban aadama ahaan, maxaa loo awilaa? Cilada ii sheega. Waxaa loo awilaa macsuum weeye nabigu, waxyiguna waa macsuum, macnahan khaldana uu ina dareensiiye ma suuragelayo. Macsuum ma khaldamo, waxyiguna ma khaldamo. Idan daahirkan macnaha khaldanaynu ka fahanay annaga aqoontaannada gaaban, waxaan ku qasbanay inaan awilo waafajinno nusuusta kale, lianna almacsuuma laa yukhti. Ma fahantee? Ama anoo kale aw xasaani inta lamida macsuumiin ma aha. Khata baa iga suuragala, kufri baa iga suura, gaalnimaa iga suura gasha. Hadalkaygu wuxuu daahir ku yaha lagu xambaaraya. Inaad kala fahantaan way waxa loo dawaahiru nusuus loo awilay iyo waxaan loo awilaynin adiga wax kaa soo fula. Hadda miyaad fahantaan waxaan ka wado? Maadaama suubanuhu khalad uusan ka dhici karin, naskaanna uu daahirkiisana moodsiinayo waxaan fiicnayn, waan awilaynaa liyuwaafiqa annusuus alukhraa. Limaada? Macsuumku laa yakhta, laa yukhti, naskaa ma khaldami karo. Idan laakiin adugu tumsi kaafiran wa tusbixu mu'minan, walcaksu saxiix. Idan waxa kaa soo fulo waa in sidiisa lagu xambaara daahirka ah. Goormaan leenahay maya ka daaya? Naskii markuu si siman xaggii xagga u dhaqaaqo. Marka hadde nas ma ahe, waa mujmal, waa mushtarak, waa nasaan caddayn. Shardiguna wuxuu ahaa eraygu ama falku inuu macnihiisa ku caddaado saraaxatan ama daahir uu ku yahay. Sidan oo kale hadda saxaabiga hadalkiisa muxuu ixtimaalayay? Ma jecli nabiga inaan la darso. Muxuu noqon karaa? Jacaylla wuu noqon karaa, aan jeclahay ajirkaa fara badan. Nacayb nabiga aan necbahayna wuu noqon karaa. Ila munaafiqiin baa muush ka ahaan Madiino oo weliba ansaar ahaa. Muhaajiriin munaafiqiin ma lahayn. Lam yakun fi lmuhaajiriina munaafiqun, axad muhaajiroo munaafiqa ma jirin. Nifaaqa akbarkaynu ka hadlaynaa. Axmed baa caddeeyey iyo jamaaca min asalaf, munaafiqiintu ansaar basay ahaayeen, weliba duqayda waayeelada basay ahaayeen. Wiil yaroo dhallinyaro munaafiq ma ansaar kuma jirin. Duqay reer Mudugu maxay dhahaan? Nin weyn ma wada islaamo, ma maqashee? Duqaydii jilib culuska ee tincaska ah wey nimanka munaafiqiinta ay ku jireen ansaar. Dhallinyarada mulayga ahlu tawxiid bay ahaayeen. Warka sidaa u fahma. Almuhim waxaan oga jeedaa saxaabigu wuxuu uhi: maa yasurunii ana manzilii ilaa janbi almasjidi, inii uriidu, waxaan doonayaa. Waa markii la weydiiyey kadib, ikhtisaar baa xadiidka ku jira. Inii uriidu, waxaan doonaya, waxaan u qasdayaa weeye, an yuktaba lii, in la ii dhigo ajraan la ii qoro, mamshaaya, socodkayga, ila almasjid aan u soo lugaynayo, wa rujuucii, noqodkayga, idaa rajactu ilaa ahli, markaan u gadoomayo u laabanaya reerkayga. Faqaala rasuul lah sal slam: qad jamaca allahu laka, rabbi waa iskugu kaa daray, daalika, arrinkaas, sii socod iyo soo socodba ajirkiisa, kullahu, dhammaantii. Rawaahu Muslim baa wariyey. Riwaaya xadiidku uu leeyahy: actaaka allahu tacaala maxtasabta ajmac, wixii aad ajir ka doonaysay sii socod iyo soo socodba Ilah waa iskugu kaa daray. Hadda anuu kama gaadhay marka masaajidda iyo axkaamteeda kutubta laga qoray khaaska ah, taariikhdoodii, fadaa'ishoodii, axkaamteeda akhriya kitaabka la yidhahdo Iclaamu Saajidi biaxkaami almasaajidi libadrdiin Azarkashi oo Shaafici ah. Waxaad kalood akhriyi kartaan Tuxfat Araakici wasaajidi biaxkaami almasaajidi liljaraaci Alxambali, asna waad akhriyi kartaan. Sacaadat lmaajidi bicimaarati almasaajid oo uu leeyahay Shurumbulaali Alxanafi, asna waad akhriyi kartaan. Saddexdaa kitaab baa ugu waaweyn kutubta. Wadaadka Ibn Camaad Shaafici asna Tasyiil Qaasidi biaxkaami almasaajid oo matbuuc uu leeyahay, asna mujalad weyna. Kutubta un adigu akhriya waxaad ka gaadhaan in sha Allahu tacala. Wa can Jaabir radi Allahu tacala canhu qaal.
Wuxuu idhi saxaabigaas: khalat ilbiqaacu, jamcu buqcatin, waa goobta ama qidcada yar ee dhulka ah weeye, bannaanee daleeda buqcada la yidhaahdaa. Khalat ilbiqaacu xawla almasjidi, dhulalkii u dhowaa masaajidka agagaarkiisa hareerihiisa ah ayaa bannaanaaday. Khalat ilbiqaacu, dhulalkii baa bannaanaaday oo laga guuray, qiira ka kacday. Xawla almasjidi, masjidka Nabi Maxamed agaarkiisa ahayd. Fa araada Banuu Salima, reer Banuu Salima waxay dooneen, waa qoys reer Bani Khasraj ah, Salima ibnu Sacad Alkhasraji, Jaabir qoyskiisii weeye. Qoyska reer Banu Salima waxay damceen an yantaqiluu, inay u soo guuraan, qurba almasjidi, masjidka Nabi Maxamed agtiisa. Qolyahaasaa damca inay soo guuraan, meel fogna way deganaayeen. Fabalaqa dalika annabiya, shaygaa asaga oo inay reer Banu Salima rabaan masjidka inay la soo darsaan oo meelihii bannaanaa soo buuxshaan ayuu nabiga soo gaadhay. Faqaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi: balaqanii, waxay soo gaadhay, annakum idinku reer Bani Salimow turiiduuna, inaad doonaysaan, an tantaqiluu qurba almasjidi, inaad u soo guurtaan masaajidka agagaarkiisa iyo hareertiisa. Faqaaluu nacam bay nabi allo, meeshan waa bannaanaatay, masjidka in lala darsana way fiican tahay. Innaga soo marray axaadiidta lamidka ahayd inay fuqada isku khilaafeen masaajidka in laga fogaado iyo in loo dhowaado kee wanaagsan, kee fadli badan. Muran badan baa ka yaalle, waxaa lagu gebagabeeyey guri ahaan iyo daar ahaan waxaa wanaagsan guriba gurigu masjidka u dhow yahay. Saa darteed buu nabigu masaajidka oola darsay. Xagga diyaarta iyo guryaha markaad eegayso, guriba gurigu masaajidka uga dhow yahay buu ka fadli badan yahay. Maxaa yeele goobta dhulka ugu fadli badan waa masaajidda, goobta ku xigtay la deristaana tafo ka fiican. Xagga laakiin jamaacada iyo ajirka iyo fadliga waxaa u qiimo badan saamba saantay ka fog tahay, tilaababa tilaabaday ka fog tahay. Sidii lagu jamcin lahaa aday kuu taallaa. Warka miyaad fahanteen? Waxay rabaan culummadu inay jamciyaan Nebi Maxamed oo masaajidka la deris ahaa oo sagaalkiisi xaasba u soo dhoweeyey, darisnimadiisee looga fadli badanayaa. Marka aynu kala qaadno soo lugaynaya sii lugaynayo goobta iyo dhulka la deriskiisa. Wadaaddu marka sidaasay leeyihiin, daar ahaanna u dhowaanshaha masjidkaa fiican, saan ahaan iyo tilaabiya ajir ahaanna saamba saantay ka fog tahay ayay ka fadli badan tahay. Hadda ganacsi baaba galay masaajidda in loo dhowaado. Waa ogtihiin, masaajidda in loo dhowaado la dhiso ganacsi baa galay. Ninkii doonaya in gurigiisu uusan kidha waayin laga iibsado muxuu odhanhayaa? Qolka saddexdii fadhiga intaasaan iibinayaa, afartii fadhiga intaasaan iibinayaa, shantii fadhiga, labadii fadhiga, kow. Oo muxuu gurigaasaa masaajid weynna wuu leeyahay. Intaa waxaa lagu soo dumhayaa muslimiinta khayrka jecela, dhallinyaradina goob jiimna wuu leeyahay lagu leeyahay. Siyaasad baa gashay. Waabaa daris la ahaa Masjidul Amiin, guri ka soo horjeedaan deganaa. Ninku kuyo iska lahaabaa guriga lacagtiisa kordhiyey. Waan kaaga guurahayaa baan ku idhaa, ama intii aan deganaa wixii aan ku deganaa daa iska guur buu yidhi. Soo ma aragtid, masaajid baa ii dhow, gurigayga kale ma waayayo. Waa ninkan guriga masaajidkada ku dhegana luuqa yarka dhisay, ka ka soo horjeedana dhisay kukuyaha, waa gaal. Wuxuu yidhi aniga guriga inuu kor u socdo mooyeen sidiisuba hee kidha ma waayahay, waxaan doonaan kidhaysan, maxaa yeelay masjid baa derisi la abuuray. Gaaladiiba xataa fahantay, iska daa Soomaalidii iyo muslimiintii. Marka derisnimada wanaaggeeday ka mid tahay, wixii wanaagsan haddii lala darso xun baa laga faa'iidi. Asxaabu kahfi eygooda waad garanaysa suu oga faa'iiday. Qaaluu nacam yaa rasuul Allah, qad aradnaa dalika, waanu doonnay nabi Allah hawsha ayada. Faqaala subxaana wuxuu yidhi bani Salim, ay yaa bani Salim, reer Bani Salimow, diyaarakum tuktab aathaarukum, guryihiinna laazima, diyaarakum ilzamuu diyaarakum wey, halkiina jooga ku nagaada. Tuktab waxaa laydiin dhigay aathaarukum, raadkiinna iyo saantiinna ajir laydinka siin. Diyaarakum tuktab aathaarukum, nabigu waa ugu celceshay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen waagii dambe, maa yasuruna annaa kunaa taxawalnaa, oo lee inaanan ku faraxsanayn inaan soo guuri lahayn, ma jeclin bay dheheen. Marka hore maxay rabeen? Inay masaajid ku soo dhowaadaan, wayna danaynayeenoo weli kamanayeen. Markay fadliga ogaadeen waxay dhaheen joogidda aan baaqannay Ayaanu ka jecel lahay soo guuriddaan soo guurlay. Rawaahu Muslim warawa Albukhaariyu macnaahu min riwaayati Anas. Waynu soo marray xadiidka isagoo sidaa uu imaamku u sheegay. Xadiidkanoo min xadiidi Jaabira Muslim baa wariya, Bukhaarina asagoo min xadiidi Anas uu wariyaa. Wacan Abi Muusa, idan waxaa laga fahmay oo fadliga masaajidda waxaa ka mida meesha dheerood uga imanaysa ajir lagaaga qoraya, salaadii iyo masjidka warqabkiisii ajir dheer baad ka helaysaa ee marka buyuudda Ilaahay laga warqabo weeye. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أعظم الناس أجرا، dadka midka u ajir weyn, fi salaati, salaada gudaheeda, yani ajir salaada laga siiyo, abcaduhum ilayha mamshan, waa midka ugu socod fog ee meel dheer oga yimaada. Faabcadhum iyo midba kuu ka sii fog yahay weeye. Faabcadhum falamhalu falamthal, faadu marka waa faa listimraar wixii la odhan jiray weeye. Midba midkuu ka fog yahay ayuu ka ajir badan yahay, tilaabadiisi iyo meeshuu ka soo aadahayo iyo niyadiisa wanaagsan iyo intuu soo socday iyo. Waladii yantadiru asalaa, midka salaada koranaya, xataa yusaliya, ilaa uu la tukado, maca alimaam, imaamka la jirankiisa, ayaa acdamu ajran, ka ajir weyn, min aladii yusaliiha, midka intuu tukado uma yanaamu, haddana seexanaya, intuu hormarsado salaaddii boobsi iska tagaaya. Ninka salaada suga, ha la daahiyo, xilliguu dooni imaamku ha yimaado, ee masaajidka ku sii wardiya, iska qur'aan akhrista, iska suga, kaasaa ka fadli badan. Muttafaqun caleyh. Maxaa yeele intaad salaadda sugayso salaad baad ku jirtaa, axaadiid kalaad ku soo martan haddee. Idan meel fogood ka timaaddo iyo wakhti dheerood korato ood sugto salaada ayaa wax walba ka qiimo badan. Xaggeed u ordaada adduunyo wax kalaba lama haye, salaadaada iyo wakhtigaas yarka ah ka faa'iidayso. وعن بريدة بن حصيب الأسلمي رضي الله تعالى عنه أن عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بشروا المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. رواه أبو داود والترمذي. Bashiru ugu bishaareeya waa in khayr laguu sheego. Bishaaradu shay khayrood ku faraxdo in laguu sheego, weliba cod mallanoo quruxsan lagugu sheegaa bishaarada la yidhaahda. Annagu reer koonfureed bishaaraan dhahnaa, reer waqooyinoo bushaara yidhaahdaan, ba'day goda, annaguna waan hoos dhignaa. Warka waad ogtihiin bay ilata. Bashiru lmashaa'iina, kuwa lugaynta badan ee in badan u soo lugeeye ugu bishaareeya, fi dulami, mugdiyaasha, godcurada. Fi dulam waa jamcu dulmatin, adulam waa qurab oo kale, ka qurbatin, marka mufradkeedu waa dulma. Mugdiga godcurka waxa u taqaanaan wey. Ila almasaajidi u soo lugeeya, binuuri taami, nuur dhammaystiran ugu bishaareeya. Yowma riwaaya uu leeyahay Tabaraani, asagu wuxuu leeyahay waa mugdiga salaada fajar, cishaha iyo maqribka ma aha, salaada subax. Riwaayada laakiin dacfi baa ku jira. Qolyaha in badan u soo lugeeya masaajidda iyo meelaha lagu tukanayo xilliga mugdiga, nuur dhammaystiran ugu bishaareeya, binuuri taami, if iyo ilays dhammaystiran, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Rawahu Abu Daawud watirmidi. Axaadiis dacfi ku jira waxay tilmaamayaan adduunka marka la rogo ee dhulka la duubo, cir lagu kala tago, goobaha masaajiddu inay soo hadhaayaan. Dhulkoo dhan baa la duminaya oo la rogayaa oo la bedelayaa ila almasaajid. Axaadiid kale waxay tilmaameen innagu haddaan aadama nahay, cirka markaynu eegno waxaa inoo ifa xidigaha ayaa nuurkooda aragnaa. Malaa'igtuna markay dhulka soo eegto goobaha masaajidda u ifa. Hawada sare markay ka soo eegaan oo ka soo qooraansadaan dhulka, waxay arkahayaan xidigooda waa maxay? Waa masaajidda. De waa nuur baa ka baxaaya, nuur baa ka baxaaya. Waa dhowd wakaalatu naasa ay dheheen dayax baan diray iyo alaab baan la wareegnay oo Kacbada dul mareen. Waxay dheheen sawirkaan qaadnay wax ifahayoon dunida dhul ahaan loo gorto inta yartay Kacbada ku tallaa ka jirta. Xaqii bay rabaa inay kolba nooga dhigaan annagaa cilmi ku gaadhnay, annagaa cilmi ku gaadhnay. Aathaar baa ku timid malaa'igtu in markay hawada sare marayso ay goobaha masaajidda nuurkiisa keliya arkaan. Aathaar baa ku timid malaa'igtu iyo ahlu samaa dhawaqay maqlaan oo cir dhulka ka yimaada aadaanka ka jira. Malaa'igtu samada toddobaadba ha joogo Jibriil, meeshuu doonayba ha duulo, cod ka soo baxa dhulka uu maqlo, aadaanka ka jira. Marka maxaa yeelay limaada Beydkii u horreeyey ee la dhisay masaajid yaa dhisay? Malaa'ig. Aadamaha loo diyaariye, waa la iskaga tegay. Marka xidhiidhka samadii dhulka ka dhexeeya waa maxay? Waa xidhiidh waxyi, nuurun min Allah wey. Wixii ka soo hadhay waa iska lugooyo iyo madadaalo. Soomaaliya waxay dhahan hadal waa murti iyo madadaalo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألaa أدلكم, ma waa idin tusayn, ma idin tusaa weeye bandhig, calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataaya, wuxuu Ilaahay ku tirtiro gafafka iyo dunuubta, jamcu khati'atin, wayarfacu bihi darajaat, la imaanshihiisana Ilaahay uu dadka ku dallacsiiyo, darajo sare uu ku siiyo. Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, nabi Allow, haa alla ma noo sheeg wey haddee maxaa ka khayr badan? Qaala suban wuxu uhi: isbaaqu lwuduu'i, weysada lagu xeldheeraado, xalaynu soo maraynay, cala almakaarihi, jamcu makrahin min alkurhi wa huwa almashaqatu waalalam. Xilliyada weysada la dhibsado ee qabow dartii loo dhibsado ama xanuun aad dareemayso ood u dulqaadan karto, weysadoo lagu xeeldheeraado ayaa Ilaahay dunuubtana ku tiraa, dadkana ku dallacsiiya, darajooyin aakhira lagu hela. Wa kasratu alkhutaa, tilaabadoo la badshaa lagu helaa dembi dhaaf, lagu helaa dallacsiin. Ila almasaajidi, masaajidda tilaabada loo badsho. Alkhuta jamcu khatwatin, waa inaga soo maray. Waintidaaru salaati bacda salaa, salaad la tukado tukana lagu sugo ayaa intaa lagu helaa. Fadalikum, midkiina salaad salaad lagu sugo, tilaabadoo masaajidda loo badsho iyo weysadoo lagu xeeldharay xilligaad biyaha dhibsanayso, alribaatu waa khayrkoo lagu nagaado, khayrkoo jilibka loo laabo, la laasimo. Fadalikum alribaat, rawahu Muslim. Ribaadka asalkiisu waa goobta furintae cadowga laga filnayood ku nagaato adoo muslimiinta difaacaya, naftaada iyo maalkaadana ayaa ku furanaya. Rawahu Muslim. Marka cadow waxaa ugu cuslaa shaydaane, shaydaan baad ka raysay mar haddaad weysadii adoo dhibsanaya ku xeeldheeraato, masaajidda ku badato, tallaabada ku badiso, salaadaha sugto, amiirkii gaalada iyo cadowga Ilahay baad jebisay ee ahaa Ibliis iyo ciidankiisa. Rawaahu Muslim. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم الرجل يعتاد المسجد فاشهدوا له بالإيمان. قال الله تبارك وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. الآية. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum arajula, ninka haddaad aragtaan, ruux muslim haddaad aragtaan, yactaadu almasaajida, masaajida ku noqnoqodkooda iyo ku tukadkooda caada ka dhiganaya. Wa fii riwaayatin: idaa ra'aytum arajula yatacaahadu almasaajida, masaajida faajoonaya, ka warqabayo oo ka warhaynaya nadaafadoodii, dhismahoodii, qurxintoodii, udguntoodii, kutukadkoodii, wax ka barashadoodii. Leanna aayadda uu nabigu calayhi salaatu wasalaam markhaati gashaday baa ku tusahaya. Ninka masaajidka ku dheggan ee masaajidka ka warqaba ee ku badan, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan ooga markhaati kaca. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, maxaa u markhaati ah xadiidka? Inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Ilaahay waxaa camira. Wa ajmaca alculamaa'u ana min tacmiiri almasaajidi tacalumu alcilmi fiihi wa nashruhu fiih. Waxay ku ijmaaceen masaajidoo la camiro waxaa ka mida oo kow ka ah cilmiga sharciga in lagu barto, ummadda lagu baro, lagu baahiyo, waa howlaha u waaweyn lagu qabto wey. In la dhiso baa ka mida cimaarada, in la nadiifiyaa ka mida, la udgiyo, qashinka iyo usgaga laga ilaaliyo, wixii masaajidkaa wax taraya. Saa darteed bay fuqahadu wax isku khilaafeen haddii aadaanka la isku qabsado, anaa aadaamaya, anaa aadaamaya, oo labada ninba niman fiicanoo culummo ah yihiin, aadaanka saxaya, fuqaha ah, ahluddiin ah, nina masaajidka uu waxtaro, midna uusan waxtarin, kee aadaanka loo dhiibahaya bay dhaheen fuqahadu. Ya nin shanta salaadood buu u yimaadaa, nina korontada masaajidku bixiyaa, markay gogoshu naga dhammaatana gogoshu soo gadaa, waxbuu ka qabtaa, weysadiisuu ka warqabaa, nadaafadiisuu ka warqabaa, shanta waqtina waa ku tukadaa. Aadaankii baa la isku qabtay. Miise kaloo lagu kala fadila labada nina ishaysatana ma jiro. Ma loo qurutuuri mise nin baa loo dhibay aadaanka?
Fuqahadu waxay u badan nin baa loo qorituur meeshan ma rog maba sinne. Ninkan danaystaha ah ee salaadu meesha la soo aadaya een muslimiinta waxba ugu filayn, waxba aadaan loo dhiibi maayo. Yaa loo dhiibahaya? Ninkaa beytka Ilaahay wax taraya ummaddana yaa loo dhiibaya. Axmed wuxuu uhi waa khata in loo qori tuuro. Aabbihii baa mu'adin ahaa, wuu dhintay. Wiilkii aabbihii mu'adin ahaa iyo oday kalaa isku qabtaana aadan, yaa loo dhiibahaya? Wiilka xaqle. Meesha qorituur ma yaallay dhin fuqahadu, ila meesha nacfi lama qaybsanayo. Maxaa la qaybsanaya? Xil baa la qaybsanaya. Ninkaasaa ka xaq badan wey. Haddii ninkaani marka inamaa yacmuru masaajid Allahi, masaajidda Ilaahay waxaa camira, hadalka togani waa sidaa. Midka tabanna masaajidda Ilaahay ma camiro weeye. Gaalo iyo munaafiq masaajidda ma camiraan. Hadalka togan asagu waa aayaddaa ku cad, mantuuqa waxaa la yidhahda wey. Inamaa yacmuru waxaa camira, daryeela, nadiifiya, dhisa, ku tukada, Ilaahay ku xusa masaajidda Ilaahay man aamana billahi walyowmi alaakhir, alle iyo aakhare axadka rumeeyey, wa aqaama asalaa, salaada oogay, wa aata azakaa, walam yakhsha ila Allah, facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Dadka acmaashaa la yimaada ee laga helaa mudan in hanuun loo qiro ama Ilaahay hanuuniyaba. Xadiidku waa la mid. Marka ninka masjidka camiraya, ka warqabee, daryeelaya, ku tukanaye, ninkaasi iimaan looga maraatee kaco. Aayadda iyo xadiidku waa isku mid. Xadiidkii caanka ay taqaaneen, toddobadii Ilaahay hooskiisa hadhsanaysay, maxaa ka mid ah? Warajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid. Ninkani masaajidka ugu laabanay wuu jecel yahay, wuu danaynayaa. Kii kale mucallaq ahaana wuu jecelaa, way isu yimaadeen. Ayadda towbana ku qabo, isku meel bay u socdaan. Xadiidku marka xadiid culus weeye. Xagga hoose wadaadka muxaqiqa wuxuu leeyahay Tirmidi wuxuu xadiidku waa xasan ghariib. Laba meelood buu ku soo celiyaa jaamiciisa, labaduba wuu ku saxiixiyaa, wuu ku taxsiiniyaa cafwan. Wadaadka muxaqiqa hoosta wuxuu leeyahay xadiidku waa daciif, sanadkiisu waa daciif buu cafwan, fahuwa min riwaayati Daraaj can Abi Samxi wahiya daciifatun. Laba far baa ku godanoo farta koobaadi warkuu meesha ku sheegay waa khata, sabqu qalam weeye. Daraaj iyo Abusamxi laba nin mi ah, waa hal nin. Daraaj baa magacii kunyadiisa le Abusamxi la yidhahdaa. Daraaj Ibnu Samcaan waa la sheegay. Daraaj Abusamxi, Abusamxi waa kunyadii wadaadka Daraaj ah. Xadiidku waa min xadiidi Daraaj Abisamxi can Abilhaytham can Abi Saciid Alkhudri. Xagga waxaa ka qaata Camr bn Xaaris Almisri ninka la odhan jiray, ama Ibnu Layica ama Xaywa bnu Shurayx. Waa tarjama misriya wey taa. Marka waa midaasoo meeshu wuxuu inoo sheegay, wuxuu rabay inuu can Daraaj waa min riwaayati Daraaj can Abilhaytham buu rabay inuu yidhaahdo. Meesha uu yidhi can Daraaj waa min riwaayati Daraaj can Abisamxi. Cidda aan isku kitaabka haysanaan ka hadlay, soo isku mid ma nihin. Khata iska ogaada, waa khata. Waxaa laga yaabaa inuu ku taqliidiyo ku raacay wadaadkii Bashaar ahaa, Bashaar bnu Cawaad, taxqiiqiisa Tirmidi markuu taxqiijinayo sidaasuu qoray: fahuwa min riwaayati Daraaj can Abi Samx wahiya daciifatun, sidaasuu u qoray. Raqamka uu wadaadka muxaqiq kuu celiyo qudhigiisana wey wuxuu Bashaar sidaa ku leeyahay. Marka inuu soo qaatay waa dhici kartaa. Taasi waa mid. Midda kale, sida sawaabka Tirmidi markaan marayna baan ku sheegay xadiidkan waa xasan hadduusan saxiixba ahayn. Maxaa yeelay tarjamada ah Daraaj Abisamxi can Abilhaytham can Abi Saciidin Alkhudri can Rasuuli illahi sal lay wasalam waa tarjama isku khilaafeen muxadidta waaweyn. Ragga yararka iga daaya, Axmed Ibnu Xanbal iyo waxaa isku haya saaxiibkii Abu Zakariya Yaxya bnu Maciin. Yaxya bnu Maciin wuxuu leeyahay Daraaj dacfi baa ku jira, laakiin tarjamadan ah Daraaj Abisamx can Abilhaytham can Abi Saciid hadduu sanadku ku yimaado laa ba'sa bihi. Tarjamada tarjamo fiican buu leeyahay. Maxaa yeele wiilka Abulhaytham ah waa agoon uu soo koriyey, Abu Saciid baa soo koriyey. Daraajna waa arday khaasoo laasimay Abulhaytham. Raggan dambe ee wax ka qaadanayana hadda waa niman xifaado, warkooda iska jooji. Ibnu Maciin marka wuxuu leeyahay tarjamadaasi ah Daraaj can Abilhaytham can Abi Saciidin Alkhudri waa tarjama qawiya. Ardaygiisa Cabaas Duuri waluu su'aala ku celiyo, Daraaj oo sidan ku wariyey xadiidka tarjamadan axaadiid manaakiir oo wariyey buu sheegay.
Uri see u noqon kartaa tarjamo fiican? Waa hiqaad buuri, khata uu meel kale uu ka yimaadaan, laakiin hadihi tarjama sanadkan ah can misriyin can Daraaj Abi Samx can Abilhaytham can Abi Saciid waa qawi buuri. Axmed isagu wuxuu yidhi xadiiثu Daraajin can Abilhaytham can Abi Saciid fiihi dacfun. Fiihi dacfun iyo taxsiinka Tirmid way iskeenayaan. Daciifun ma dhihin, la socohaad. Muxuu ku yidhi? Farqi baa u dhexeeya markaad mustalaxa fahansan tahay, hee, dacfi baa ku jira iyo waa daciif, hebel ma sii xoog badno iyo waa eber, way kala daran tahay. Waa sakaraad dhulka yaalla iyo ma murqaweyna, way kala roon tahay. Laysa bilqawiyi iyo laysa bidaaka alqawiy bay kala saaraan qolyaha muxadisiinta ah. Saa uma sii xooggane iyo ma xoog badno iyo ma xooggano way kala duwan tahay. Idan taxsiinka Tirmidi waa daqiiqun jiddan. Intaa waxaa dheer, Ibnu Cadiy baa tarjamadan ka hadlay, markaasuu wuxuu rajaxay ra'yiga Ibnu Maciin buu rajaxay. Xadiidka waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma, laba jeer buu ku socday saxiixiisa nafs xadiidkan, wuuna xukumay, weli baab buu u baabaystay. Daliilka inuu hayno buu ruuxa muslimka ee masaajidka jecel ee laazime ee ku batay in iimaan loo qiro xadiidku keenay, wuu xujaystay, laba goor buu soo celiyey. Ibnu Xibbaanna saddex jeer buu soo celiyey. Idan Ibnu Khuzayma saxiix yeelay, Ibnu Xibbaan, Xaakim wuxuu yidhi muxadisiintu waa isku waafaqeen inay saxiixo tahay riwaayadan oo Daraaj Abisamxi can Abilhaytham can Abi Saciid. Tirmidina muxuu ku yidhi? Waa xadiid xasan ah. Waxtaja bihi Ibnu Lqayim fi turuq alxukmiya, amaaraadka iyo calaamaadka in la cuskan karo markuu ka hadlay wuxuu yidhi astaamaha aadamaha ka muuqdaay xumaa iyo wanaag baa loo cuskan kara. Xadiidkan uu keenshaday. Ninkii masaajidka ku batay ee ka warqabay ee jamaacadka ku tukanayay maxaan u qiraynaa? Wanaag baa, iimaan baa loo qiraya. Aayadda qur-aankana xoojisay. Calaa ayati xaal, ra'yiga raajixa waxaa weeye Tirmidi siduu sheegay ayaa saxan, xadiidku daciif ma aha. Haddii wadaadka muxaqaqa uu doorto ra'yi odhanaya waa daciifna, ku raaci mayno, waa dhanka loo badan yahay. Ra'yiga Ibnu Maciin baa sax ah, Tirmidi baa yaa ku raacay, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayma, Xaakimna ijmac buu soo guuriyey. Wuxuu hadalkiisa dad idinku dul akhriyo, ma aqaan haddii inaad tiigsateen in kale: hadihi tarjamatu lilmisriyiin lam yakhtalifuu fi sixatiha wa sidqi ruwaatiha, غayra ana saaxibi saxiixayn lam yukharijaahu waqad suqtu alqawla fi sixatihi. Ninka la yidhaahdo Dahabi wuxuu ihi qultu Daraaj lahu manaakiir ama manaakiir buu wariyaa. Dahabi waa khaldamay, kama hadlin Xaakim Daraaj keligii, wuxuu ka hadlay silsiladan isu suran ee Daraaj can Abilhaytham can Abi Saciid. Wuxuu ihi hadihi tarjamatu lilmisriyiin. Nin waxaa jira gooni marka loo maga aan tabar badnayn, laakiin sheekh khaasa markuu daba taagan yahay iyo sheekhu sheekh loo saan markaan wuuroon yahay, waana tuu fiiriye Tirmidi uu eegay, Ibnu Maciin, xufaaduna ay fiiriyeen. Calaa ayati xaal, hadalka qiimaha in anfacaya ee uu leeyahay Ibnu Maciin ka fiiriya taariikhdiisa, taarikh Ibnu Maciin min riwaayati Cabaas Adduuri, 5039 baad ka eegi kartaa. Xadiidku marka inuu sugan yahay baynu maraynaa, xadiidku inuu sugan yahay baynu maraynaa. Idan masjidka fadaaisha waxaa ka mid ah ruuxii ku batee daryeele ka warqabe ee xigsada in looga maqhraati kici karo iimaan. Idan meelaha kutub alcaqaa'id markaad maraysaan shahaadada biliimaan laga hadlo waa masala ijtihaadiya, shahaadada biljanna aw innaar baa masalo kale ah, ama iimaanku waa ka duwan yahay. Baabu fadli intidaari salaa, wuxuu baab yahay fadliga ku jira salaadoo la korto oo la sugo, adoo tii kale mid tukada tii kale aad sugto. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال أحدكم في صلاة. Midkiin salaad ka zuuli ma inuu salaad ku jiro. Xagga fadliga loo jeedaa, ma aha xagga hadalka iyo axkaamta salaada ma aha. Maadaamat isalaatu taxbisuhu, inta salaadu ay xanibaysa meesha ay ku hayso, laa yamnacu uusan u diidan an yanqaliba inuu gadoomay ilaa ahli reerkiisii ila salaatu, salaad mooyee. Yacni waxa keliya ka hortaaga inuu noqdo waxaa weeye salaaduu sugaya. Way dhowdahay, bal ha kicin, waxba shaaha doonanin, sheeke iyo howlaha u yarkaadi, bal salaad horta tuko. Intuu u fadhiyo salaad buu ku jiraa, ajir baa u socda, malaa'igtii suxufteeda qalinkii baa ku socda. Muttafaqun calayh.
Idan meelka xaba loo ordahada waad aragta masaajidka marka hore waxaan ku soo galla halbaateel baanu ku soo gelaynaa, markaan baxaynana kadinka ana deeqi waayey iyo oodaa iyo riddaa weyn nama deeqdo. Wa canhu radia allahu tacaala canhu, Abi Hurayra weyda ayaa inoo dambeeya, asagaa inoo dambeeyey, ana rasuul lah sal lay slam qaal: almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay, tusallii, waxay u ducaysaa, ammaantaa, calaa axadikum, midkiin, maadaama fii musallaahu, intuu fadhiyo meeshuu ku tukaday, goobtuu ku tukaday, alladii musallahaasoo sallaa fii uu ku tukaday. Halkii aad ku tukatay, yani lugta inaad laabin shardi ma aha. Waxaa loo jeedaa un intaadan masjidka adaa ka bixin, dad badan xaggaa u durug ama dib u fadhiisay, culays balaha. Tusallii inay u ducaynayso. Asalaatu haddii la itlaaqo waa ammaan. Malaa'ig hadday ku ammaantana dee khayr iyo wanaag bay kaaga markhaati kacday. Tusallii inay u ducaynayso ama ammaanayso calaa axadikum, midkiin, maadaama fii musallaahu aladii sallaa fiih, maa lam yuxdith, hadduusan bidca la imanin, maa lam yuxdith, hadduusan weysadu ka jabinoo neef aysan ka imanin. Abu Hureyra la weydiiyo, waxaa laysay u dhici kartaa masaajid dhexdii in xadad yimaado? Kii weynaa baa loo qaatay. Wuxuu ihi: fusaa'un aw duraatun weeye, waa neeftii yarayd ama tii weynayd. Ilaa iyadu masaajidda way kaa iman kartaa adoo fadhiya, howlaha kale baa khatare. Idan adaa ducadii iska gooye weeye ammaantii. Xadadkii marka macnawiga oo caqadiga ahaa iyo kii daahirkaa ee weyse jabkaa labada waa lagu fasiraa. Salaad baa tukatay, saad adoo fadhiyo oo wardinhayaa la timid hawl kale, ducadii baa wax ku soo dartay shirki, awliya alle adeeg baad tidhi, duca malaa'ig baa soconaysa, lagu kala tag, bidcaad la timid. Ixdaadkaasi marka ixdaadka xisiga ahaa ee weyse jabka ahaa iyo kii caqadiga ee macnaga labadaba salafku ay ku fasireen. Taquulu malaa'igtu waxay odhan markay u ducaynayso ruuxa muslimkaa: allaahuma akfir lahu, alla u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, alla u naxariiso. Rawahu Albukhaari. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخر ليلة، nabigu habeen buu dib u dhigay salaata alcishaai, salaada cishuu dib u dhigay, ilaa shatri leyl, habeen kale barhkiibuu u dibdhigay. Uma aqbala calayna biwajhi, wejigiisi barakaysnaabuu nabigu nala soo qaabilay, bacdamaa sallaa, intuu ummadda tujiyey cishaha uu tukaday. Faqaala, wuxuu yidhi: salla annaasu, dadku waa tukadeen, ummaddii badankeed, jumhuurtii, waraqaduu, waana seexdeenoo waa jiibsadeen, walam tasaaluu, idinku maydan ka bixin, maydan ka zuulin, fii salaati, inaad salaad ku jirtaan xagga ajirka, mundu intadartumuuha, intaad koranayseen, intaad sugayseen cishaha, salaad baad ku jirtaan xagga ajir. Rawa Albukhaari. Xadiidku wuxuu tusahayaa nabigu caadadiisa badan waxay ahayd oo u badnayd salaadda cishaha inuu hormariyo, inuu dedejiyo, xilli hore inuu tukado. Waxaa ku tusahaya habeen buu nabigu cishaha rakaadiyey oo dib u dhigay baad ka fahmaysaa in uu nabigu u badnaa inuu horey u tukado, asagoo eegaya maslaxat aljumhuur. Walidaalika shaaficiyadu waxay yidhaahdeen haddii jamaaco iyo dad boodhan ku jiriyo kulleej ama jamaaca maxsuuriin oo isyaqaana iyo reer yaroo meel wada degan, xaafad yaroo masaajid u go'an yahay oon isdhibsanaynin, cishaha waa in 4 saac la geeyo, 10-ka fiidnimo oo ulutu leyl la geeyo, saasaa fadli badan. Cishaan maqhribkun lala cidhbinayo caamada iyo dadkaa soo daalaya maantao dhan indhahaas ku qabsanhaya ama carruurtu ka seexanhayaan ayaa loogu danaynaya. Laakiin sida fadliga badan waxaa weeye xilligaa nabiga habeenka uu tukaday. Rawahu Albukhaari. Saa darteed waa qaacidada ahayd, waxaa fiican mararka qaarkood in shayga mustaxabkee fadliga badan laga tago lita'liif, wayustaxabu tarku lmustaxabi mu'aqatan lita'liif. Yani sidii fadli badan nabigu waa daayay isagoo maslaxa guud eegaya iyuu ka fogaada. Laakiin marmar waa in dadku saysan u iloobin habeen habeen cishaha 10-ka fiidnimo la gaadhsiiyo, 3 saac iyo bar la galo. Marka la buqaan la yidhaahdo xilligana ugu fiicishay in la tukado, laakiin halkiinni horaan ku laabanaynaa, haddii kale waa la iloobi, munkar ba waaga dambe loo qaadan. Haddaad laakiin reer shariika aad cisho ku geyso, 9-ka iyo barhka ku geyso, mar dambe imaam u noqon maysid. Fadlu salaati aljamaca, baabu fadli salaati aljamaca, wuxuu baab yahay salaada jamaacada fadligeeda. Jamaacada xukunkeeda aad baa laiskugu maandhaafay. Jamaaca min asalaf waxay qabaan jamaacadu waa fardu cayn calaa kulli muslimin min adhukuur baa loo jeedaa.
Waa fardu cayn bay ku tahay ragga waaweyne baaliqiinta mukalafiinta inay jamaaca ku tukadaan. Jamaaca min asalaf baa ku tegay, bal taabiciinta qaarkood oo Cataa ka mid yahay, Awsaaci oo atbaacu taabiciin alkibaar ah ayaa ku tegay, Axmed bin Xambal baa qaba, jamaaca min asalaf baa qaba. Waa fardu cayn. Axaadiis badanoo hadda iman doonto iyo kuwa aan la sheegi doonin baaba yaa baabka yaa u daliishadeen. Wadaadda waxay yidhaahdeen maye, waa fardu kifaayo jamaacadu, in muslimiintu jamaacada ay ogaan oo masaajidda la camiro fardu kifaayo weeye, laakiin gooni ahaan salaadda way kaaga asaxaysaa. Waa madhabka Shaaficida sida mashhuurka ah, adilo badan baana tusaysa. Niman waxay yidhaahdeen maya, waa sunna mu'akada, fardu caynna ma aha, fardu kifaayana ma ahee, waa sunna mu'akada oo aan in la fudaysta aan bannaanayn. Saa waxaa ku tegay Xanafiye, Maalikiyo, bal waa ra'yuljumhuur baa la yidhaahdaa. Anuu ma aqaan jumhuurta meeshay ka soo boodaysaa, waa la kala dhaqaaqaybe. Niman daahiriyali way ka dareen. Daawud bn Cali baa mar loo tiiriyaa, marna asxaabtiisa loo tiiriya. Iyagu waxay dhaheen jamaacadu waa shardun lisixati salaa, salaatuljamaaca, jamaacadu waaba shardi, salaada la'aanteed maba asaxayso. Duhur ninkii keligii tukada kama asixin, waa shard. Weyselaan nin tukaday buu la mid yahay, halkaasi ku dhufteen. Ra'yiga daahiriyadu asagu waa daciif, laa daliila calayh, xagga iska gee. Ra'yiga odhanaya waa sunna mu'akadana ma tabar badno, adilahay xoojinaysa oo fiican ma hayno, inkastoo Ibn Wasiir iyo Sancaani iyo Showkaani wadaadihii dambe wahaabidu jeclaan jireen ay rajaxaan, haddana daliilkeedu ma xoog badno. Labada ra'yiya waa fardu kifaayo iyo waa fardu cayn, labadaasaa xoog badan. Waxaase ila xoog badan ra'yiga odhanaya fardu kifaayo, ilan Shaafici baan ahaye, in bilaash looga dhaqaaqa ma ogoliye. Labadaa ra'yi baa yaa u xoog badan, adiladu ay tilmaamaysa. Almuhim, dhaqan muslimiin weeye, waa in la ilaaliyo fududaysiga jamaacada iyo ka tegiddeeda min hayri cudrin. Waa dhaqan munaafiqiina, waa in la iska dhowro, waa in laga taxadaro, masaajidda waa in la camiro, salaada loo dadaalo, wax kalaba dama haysaan. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasul sal slam qaala: salaatu ljamaacati, wadarta salaadeedu si wada jira salaada loo tukadaay, afdalu waxay ka fadli badan tahay min salaati alfadi. Alfadu waa alfardu, fadigu waa alwaaxid. Yuqaalu fada arajulu ida infarada can aljamaca. Gooni markaad u istaagto ood ismutaxdo ood wadarta ka dhex baxda, fadiga la yidhahdaa. Afdalu min salaati alfadi ay min salaati alfardi. Ninka keligii salaaduu tukado waxaa ka fadli badan salaada wadar iyo wadajir loo tukado. Maxay dheer tahay? Bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo. Muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في جماعة. Nimanka culummada odhanaya waa fardu kifaaya xadiidkani daliishanaya. Nabigu wuxuu inoo sheegay salaad jamaaco fadli badan iyo salaad fardi oo laga fadli badan yahay. Hadday fardu cayn tahay salaatuljamaaco, ninkaas keligii tukaday dembi baa loo qori lahaa, fadli looma qoran bay leeyihin. Leanno fardu cayn laga tago waa maxay? Tarku waajibin muxuu keenaa? Tarku waajibin camdan wuxuu keenaa tafsiiq, dembi buu keenaa biitifaaqi lmuslimiin. Marka fadliba xaggee imanayaa bay dheheen marba haddii dembi laguu qoraayo? Idan waa maxay? Waa fardu kifaayo. Shaafici baa qaabkaa u daliishada, waanu ku garleeya, wadaaddo badanna waa ku raaceen, waana looga horreeyey inay sidaa la yidhaahdo, laakiin xagga istidlaalka asagaan ku arkay ninkii u horreeyey qaabkaa u dhiga. Xadiidkana kii horun buu la mid yahay. Salaatu rajuli fii jamaacati, ruuxa muslimka ku tukada wadar iyo jamaaca, tudacafu, waa la laabaa xagga ajirka. Calaa salaati, salaadiisii baa laga lalaabaa oo laga badshaa, fii beyti uu ku tukada munfaridan baa shardi ah. Beytkaada aad jamaaca ku tukato oo adiga haweenka adiga iyo carruurtaada iyo dariska aad tara aan jamaacano, aan jamaacaysanna, waa salaatulfadli ma noqonayso. Tii masaajidka aysan gaadhayn, laakiin ma noqonayso salaatulfadli. Calaa salaati fii beyti munfaridan baa laga wadaa. Wa fii suuqi, suuqiisa, dukaankiisa aad ku tukata keliga iyo salaaddii jamaacada waa kala fadli badan yihiin. Qolyihii dukaamada deriska hadday isku jamaacaystaan salaatulfadli noqon mayso. Bali weliga lama fududaysto hawsha iyada.
Maxay dheertoo laga la laabaya xagga ajirka? 25 dicfan, 25 laalaab waa la jibaaraya. Tii hore 27 iyo tanna waa 25. Wadaaddu waa isku maandhaafeen. Qaacidadii horean kuu soo sheegay ahaa dikru lqaliili laa yanfi dikra alkaiir, niman baa maray. 25tu ma diidayso oo riixi mayso 27da. Niman halkaasay mareenoo waxay leeyihiin marka hore nabigu waxaa loo sheegay 25, waa loo kordhiyey, 27 looga dhigay. Wa kaana fadla wacallamaka maa lam takun taclam weeye. Nimanna waxay dhaheen ma ahe, waa bixasabi salaati aljamaca. Kolba salaadda saad u tukatay, arkaanta iyo shuruudda iyo aadaabta salaada iyo khushuucda iyo weysada saad u dhammaysatay iyo meeshaad ka soo lugaysay iyo masjidka ahlu tawxiid inuu yahay iyo inuu kulubkaan yahay, in jamaacadu yar tahay iyo inay badan tahay, masaajidda xaaladoodu iyo adiga xaalkaada yay salaaddu mar 27 darajo ku gaadhaysaa, marna hoos u dhacaysaa. Saa darteed masjidka qadiimka in lagu tukado ayaa ka khayr badan cinda salaf saalix midka cusub. Masjidka ahlu sunnuhu u badan yihiin baa ka khayr badan midka ahlulbidac iyo cawaamus iskugu imanaya kulubkaanka ee qaloonka ku badan yahay. Qaloon ma taqaana? Nimanka qubida gurin jira hala weydiiyo, iyagaa qaloonka yaqaanee. Almuhim, saa darteed masjidka asagoo cusub ee gadaal laga dhisay muran badan baaba gelaya. Masjid diraar buu noqon karaa, masjid diraar buu noqon karaa. Saa darteed marar badan mawlacan masaajid badan uu ku horreeyey aan soo dhaafa oon isaga soo aadaa, intaan xisaabo kale oo ii qarsoon aanan sheegin. Warka miyaad fahanteen? Khayr wey. Wadaalika arrinka asaga ah, arrinka asaga salaadda, in salaadda aad ku tukatay jamaacadu inay ka fadli badan tahay midka gurigaada iyo suuqa aad ku tukatay, muxuu ku imanayaa wey? Waa tacliil. Xaggay fadligaa ka imanaya iyo laalaabka iyo laba jibaarkaas? Annahu idaa tawada'a, hadduu ruuxa muslimka weyse qaato, fa axsana alwudu'a, weysada wanaajiyo, uma kharaja ila almasjid, masaajidka uu soo aado, laa yukhrijuhu, asagoo uusan soo saarin, uusan soo bixinayn ruuxa muslimka ila salaa, salaad waxaan ka ahay. Howlo kalaad u socotaa, ballan baad ku leedahay matalan, waxaad u soo kacday ninkiina aad la kulanta, bar salaadana ka sii faa'iidayso. Waa in horta qasadkeeda weyn salaadda u yaalla rabaa. Wixii dambe kuu raaca, laysa calaykum junaxu an tabtaguu fadlan min rabbikum wey. Laakiin ujeeddada weyni waa inay noqoto salaadda. Weysaad la timid, aad si fiican u agaasintay, kadibna masjidkaad soo aaday adoon u soo bixin waxaan salaada ka ahayn. Lam yakhtu, ruuxa muslimka ma tallaabsada khatwatan tallaabo ilaa ruficat lahu, ninkaa waxaa lagu kor yeelaa biha bilkhatwati daraja, daraja la dalacsiiya, kor baa loo dalacsiiya. Waxuta canhu, ruuxa muslimka ee sidaa yeelay waxaa laga dejiyaa biha bisababi alkhatwa khati'atun, gaf baa laga tiraa. Faidaa sallaa, hadduu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu, addoommihii Ilaahay qiimaha badnaa ka zuuli maayaan, tusalli calayh, inay u ducaynayso ama ammaanayso, maadaama fii musallaa, intuu fadhiya meeshuu ku tukaday, goobtuu ku tukaday, maa lam yuxdit, hadduusan dembi la imanin ama uusan weysadu jabin. Taquulu malaa'igtu waxay odhanaysaa: allahuma salli calayh, Ilaahu ammaan, allahuma arxamhu, allow u naxariiso. Sooma asalaa iyo alraxma waa la kala qaaday. Sawaabkuna salaadu haddii la itlaaqo athanaa bay noqotaa. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun la kala qaad. Waalcaطfu aslan wuxuu keenay yaqtadii altaghaayur almugaayara. Allahuma salli calaa Muxamadin, allow u naxariisa mee waxaa weeye hee allow ammaan weeye. Asalkeedu waa sidaa. Ibnu Qayima baxi dheer kule Jalaa lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam, luqawiyiin waa radiyey, fuqoo dhulku la simay, baxdi aad u qiimo badanoo meel kale aad ku arkanin masalada kale fi lfarqi tafriiqi bayna asalaati waalraxmati waalmaghfira. Aayado u deliishaday, axaadiis buu keenay, luqo, shawaahid carbeed meel buu saaray. Warkii asagaa baxdiga waxaa qaatay wadaadka Shaafici Sakhaawi, Alqowl albadiic fi salaati cala alxabiib ashafiic. Iska fiiriye, waa la kala jiidanayaa asagoona u tiirinin weliba. Dhib ma laha. Muhiimadda waxaa way culummadu waxay wax u qoraan oo ay faa'iida u sheegaan ummadda inay ka faa'iidaysto gaadho. Haddaad tidhahda Sheekh hebel baa iskalena waa khayr, haddaad soo guuriso wanaaggiina sheekhun baad u faa'iidaysa. Allah ila wax la socdee.
Maxaa loo sheegi? Waa aniga ii tiri badhaynimo weeye, waa magaannimo. Qolyahan dambaa ku nafbaxa. Way fiican tahay. ومن بركة العلم عزوه إلى قائله، قاعدة مطلقة ما عند العلماء. Baxdiga aad aduu istimbaadeen lagaaga horrayni eed dhididka u tirtay ee naftu kaaga baxday aduu la soo baxday, kaa way ka laga hadlaayo, kaa in lagu tiriyaa fiican. Ama almasaa'il almushtaraka ee waa in la sheegaa muhiima, cid Ilaahay lama sheegayo. Waxa adugu istimbaadday adugu naftu kaaga baxday waa xoolo ku khaas ahee, waa ikhtiraac iyo xuquuqda macnawiga la ilaaliya ka mid taha laisu sheego, waa min barakat alcilm. Nawawi baa sidaa u qaydoo dhaha waxa laga hadlay waxaa weye adkaarkiisu ku sheegay iyo rawdaaba waa nukadka cilmiga khaaska ah loo jeedaa caswiga. Ama alcilm almushtarak caswigiisu shardi ma. Walidaalika Cabdiraxmaan Yaxya Almucallimi kutubtiisa caqadiga abxaati Ibnu Taymiya oo dhan buu intuu soo qaatay oo luqa yamaniya ku sheegay buu tarxiyey. Waagi dambaa Xijaaz waagu joogaa maxaa la waxaan aad sheegto dhan weli Ibnu Taymiya maa u tiirisa Sheikhulislaam? Wuxuu yidhi caam baa tihiine, cilmiga in la tiriyay waajibka tahay iyo ay fiicanta ka kala fahma. Hilfuu u qaaday risaaladiisa Xaqiiqu Ta'wiil ka akhriya, kala fahma baabka. Waxaan jaamacada hadda idinku wereeriyey wax walba sheeg nafta idinkaga qaaday, niman magaanaa idin hela. Magaan hadduu ku taliyana adna magaan unbaad noqon. Warkaa inaad fahanteen baylata. Allahuma arxam, alla u naxariis. Intaa waa iska kaftan kii tarafka cilmiga ah. Walaa yazaalu ka zuuli mahayo fii salaatin salaad inuu ku jiro ruuxa muslimka mantadara salaa intuu salaada koranayo. Meesha hore ee maa lam yuxditha riwaaya Muslim waxaa ku timid maa lam yu'di fiih, hadduusan ummadda meesha ku dhibin. Laba shardi weeye: weysadu inaysan kaa jabin baa shardi ah. Midda labaad, ummadda kula fadhida inaadan dhibinna waa shardi. Oo midaad shaqli ku dhufatay iyo midaad sinjiidh iyo shiir ku dhibtay iyo midaad sokos urahya ku dhibtay iyo midaad qur-aanka kor oogu qaada iyo waxaasoo dhan waa lama ogolo. Saa darteed salaadaha jahriga haddii imaamka ku dhaafo ood gadaal ka timaado, waxba qiraa'ada ha la jahrin hoos ood keligaa tahay. Qiraa'ada waa inaad siraysato, ha lagaa wardiyo, adkaarta ha lagaa akhristo. Halka hadda bismi illaahi araxmaan yaad u sheegaysaa? Salaaddii laga baxa la kala teg waa keliga. Ma i fahantee? Munfarid qiraa'a la jahrahaya hal mar un baa la hayaa, salaatu leyl. Haddaad imaam tahay la jahar, haddaad munfarid tahay salaatuleyl. Laakiin adoo keligaa haddaad miyi cidla aad joogto cidna ku maqlayn, citaali waxba kaama rabno, leanno adila aan kugu naqdinana ma hayno. Nebi Maxamed iyo saxaabana kama Ibni Cumar baa Muwata athar aynu maray xoogow laga soo tabiyaa iga badaaye. Laakiin tan hadda kugu haysta waxaa weeye jamaaca kaa horraysay, masbuuq baad ahayd, salaaddu waa jahriyo, ummaddii ka baxday, keligaabaa citaalinhaya. Lama ogolo midda ayada. Maxay nas baa ku yimid masaajidka marka la joogo qiraa'ada yaan la isku dhibin, kor ha u qaadina.
Jameeco badan oo daahday haddii aan tujinayo.
Yaa
Jameeco
waxaan caawa dhan ka hadlayay jaamac gaasoo xaggeed jirta.
Jameeco badan oo daahday xabad xabad u tukanaya mise waa jamacaysanaya iyagu?
Kaaga jawaabi maayo, leannu su-aashii aan ka hadlaya waad ka baxday. Salaaddii jamaacada cishaha ku dhaafta baan ku wuri, ragcad u dambaysaad naga soo gaadhay, keligaa way, wax kugu daba xidhna ma jiro. Miyaad ka sii daynaysaa oo dananinaysaa mise hoos baad u akhriyi? Ummaddii fadhiday maxaad ku sameeya kaa wardinaysa? Maan kuu aamusayna salaadda dhammaynaysa? Maan kuu aamusnaa? Ila waydaa quraan waxaa la yidhi fastamicuu lahu wa ansitu baa la isku ogaaye. Mise annagaa kaa xaq badan oo keligaa baa tahay, adaa aamusi oo annagaa wardiga annaga wadanayn oo hoos baad u dhigan? Kee xaq mudan? Jamaacada. Haddaad jamaaco kale tujinayso kuguma hayso, laakiin markaad keligaa tahay malagaabaa galay. Muttafaqun caleyh. Wahada lafdu Albukhaari. Masaajidkan ay ku badan tahay arood salaada fajar markaad kusoo tukataan fiiriye, qolyo mar dhanka wada jiidahay Oo safkaa dambe dhan haystaa mid walba wuu citaalin hayaa ilaa ay ka baxaan, ma wardiyi kartid. Kuwo qur-aanka jebinana halkaasaa gaas bayba kugu kicin hayaa, say u laaximanayaan markaad aad la yaabayso, waad la yaaba. Hawshaa la joojiyey. Keliga haddaad tahay is astur, annagana hana dhibin. Aduguna is astur kow, annagana hee hana dhibin haddaad keligaa tahay. Muttafaqun calayh, wahada lafdu lbukhaari. Wa canhu qaala ata nabiya sal ly slam, nabiga waxaa u yimid rajulun acma, nin indhoolo ah oo aragga Ilaahay ka qaday baa u yimid. Faqaala wuxuu uhi ninkii: yaa rasuul Allah. Ninka asaga waxaa loo badan yahay inuu yahay saxaabigii Ibnu Um Maktuum ahaa. Xaafidkuna waa ka niqaashaa oo xooguu muran buu ka keenay. Saxaabigaa wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, laysa lii qaa'idun, haga ma haysto, nin haga, yaquudunii, iisoo hago, iisoo hogaansha, ila almasjid, masaajidka markaan u baahdo. Fasa'ala rasuul Allah, rasuulka wuxuu weydiisay addoonkaasi indhoolaha ah an yurakhisa lahu, inuu u fasaxo, fi takhalufi wey can aljamaacaat, fayusallii fii beytihi, oo gurigiisa uu ku tukado. Naba Allow ii ruqsay inaan gurigay ku tukado buuri, maadaama aanan lahayn ruux isoo hago masaajidka ii keena. Farakhasa lahu, nabigaa u idmay. Tarkhiiskuna asalkiisu waa inuu nahyi ka horeeyaa shardi ah, mafhuumka marka mustalaxa fiqiga usuuliga laga hadlahayo waa sida qaalibka ah. Falamaa wallaa, markuu ismajiiray ee idankii uu ku dhaqaaqay, dacaahu, suubanaha u yeedhay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqashaa? Waxaana loo badayay nidahan in iqaamada laga wado, hal tasmacu aliqaama, maxaa yeelay axaadiid kale ayaa sidaa ku fasirtay oo cinda Axmed ku timid. Hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqashaa, bisala, salaada laiskugu yeedhayo? Qaala nacam, haa buu ihi. Faqaala wuxuu ihi: faajib, soo ajiibow, imow aadaankaas, adaa lagu yeedhahayahay ama dadka loo yeedhi baad ka mid tahay. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdillaah, culummada iyagu yidhi waa fardu cayn jamaacadu, xadiidkan ay daliishadaan. Wadaadihii yidhi waa fardu kifaayana waan kuu soo hormaray adiladoodii. Fardu cayn weeye, indhoole axad ka mudan in loo cudur daaro ma jira yidhaahdeen. Addoonkaa nabigu intuu rukhseeyey oo siiyey ayuu haddana markuu qiimeeyey ijtihaadkiisa isbedelayoo uu u arkay hadduu soo hamagsado inuu dadaali karo, jamacada u iman karo, farducayntii muusan ka ridin. Marka horena xaaladiisa uu cudurdaarku sheegtay buu nabigu qiimeeyey, kadibna hadduu istahbiibo oo uu dadaalo inuu iman karo u arkay. Cabdullahi Maktuum haddii laga dhigo wayba tahayoo saxaabi aad u qiimo badan oo asagoo indhoola ah ragga indhaha qaba ka xoog badan buu ahaa, kana dadaal badan oo ka imaan culus. Marar badan laga tegi jiray Madiine maamulkeeda iyo imaamada masaajidka. Dagaalkii sanadkii 16aad hijrada dhacay Qaadisiyin ragga ka qayb galay buu ahaa, isagoo indhooluu duulay. Ciidankii Sacad waday ee Qaadisiye qabtay, reer Furus sankooda caana ka lisay buu ku jiray. Bandiiradii ama calankii muslimiinta ninka hayey buu ahaa. Intii dagaalku dhammaay ninka hayey buu ahaa. Qaadisiyuu ku shiiday iyo maye wuu soo noqday, waadamuu Madiina ku dhintay, labadu waa la sheegaa. Waa nin halgamaya. Nabigu wuxuu yidhi: maya Cabdullaahiyow, adugu ragga lama tihin, indhoolnimadaadu waa indhoolo kale, soo hamagso. Wuxuu nabigu ogaabuuna ku xukumay, waa fardi ogaal, xukum caamana ma aha. Indhoolayaashu kuwa adkaysi badan oo gegsi badanoo waxaa jira dhagax hadday jeedo bal ku dhacaan ba iska soconaya, iyo nin hadday saa wax u taabtaan guriga ku urursanhaya, ayagaa kala duwan oon isku baab ahayn. Wadaadda halkaasay marayaan in la yidhahdana waa qasab. Maxaa yeelay ijmaac baa jira, ijmaac baa jiroo jamaacadu inay ku dhacayso bicudrin kalmatari waalmaradi waalcama, waa masala ijmaaciya cinda alculamaa. Markasaan ijmaaca loo qarayn loo dardarin, waa in naskaani la awilo. Haddaana idiin soo sheegay qaacidada keenta ta'wiilu kalaami almacsuum iyo cadamu ta'wiili kalaami hayr almacsuum, faariqa u dhexeeyana waad soo marteen, mar dambana iguma soo celin kartaa. وعن عبد الله وقيل عمرو بن قيس المعروف بابن أم مكتوم رضي الله تعالى المؤذن نبي آدام رضي الله تعالى أنه قال. Xaafidku markuu wuxuu leeyahay siyaaqan dambe kaa hore waa kala duwan yihiinoo nin kaloo indhoola ah weeye. Nawawi iyo Qurtubi iyo Qaadi Ciyaad iyo jamaaca Suyuuti waxay mareen labada xadiisba ninkay qabsatay Waa qisa waaxidoo la kala qaybiyay leeyihiin. Annahu qaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ina almadiinata, magaalada Madiine la yidhaahdo, kaiirat alhawaami, way halaq badan tahay buuri. Waa magaalo halaq badan. Haamku waa shayga sunta leh, maska iyo hangaralaha iyo waxyaabaa noocaas. Wasibaaci, wayna dugaag badan tahay, kadafkaa ku badan oo jiifaagaa ku badan oo libaax dhurwaagaa ku badan oo dawacadaa ku badanoo waxyaabaha dadka saydha ama qaninaba. Faqaala rasul nabigu idan nabi allow ma hadhi karaa? Faqaala nabi wuxuu yihi: tasmacu xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. War salaada u kaalaya, liibaanta u hooya, ma maqashaa? Dhegtaadu ma ku dhacan? Nacam buu riwaaya, nacam nabi allo waan maqlaa. Faxaya hal haddaba kaalay salaada imow. Rawa Abu Daawud biisnaadin Xasan. Xadiidku sabab buu lahaa, Axmed baa caddeeyey sababka. Maalin maalmaha ka mid ayuu nabigu masaajidka soo galay. Fara'aa fi nnaasi riqatan, jamaacadii oo fududa khafi, halkaa laba nin baa fadhiya, geeskaa laba, masaajidku waaba cidlaba, waa halbaateen. Nabigu waa ka cadhooday. Markaasuu hadlo wuxuu yidhi: haddaanan wax kale ka baqaynin, waxaan hamiyey in salaada loo aqiimoon galo, markaad gashaana dhallinyaro ururiyo, xaabo la soo guro, niman salaada ka hadhay jamacada aan guryaha ku gubo. Hadalkaasuu maqlay marka saxaabigan Maktuum indhoolaho meesha fadhi. Markaasuu soo istaagay: nabi allow, marar baanugu haddii indhala'aanta la hadhaaye, ma kuwa buulka lagu guba baan ku jiraa? Sababkaasaa su'aasha keentay. Riwaayad Axmed baana caddaysayoo meesha xaya cala salaa xaya cala alfa maqashaa wuxuu ku timid hal tasmacu liqaama, aqimidda ma maqashaa? Aqimidda nin maqlahaya waa nin oodda masaajidka ku haya, oodiisu oodda masaajidka ay hayso wey. Ila hadda mikrofoonka aqimidda geynhaya 5 kilomitire, waagii caadi loo aadaami jiray aqimidda yaa maqli jiray? Nin halkaa uun joogaa maqlahaya. Ninka halkaa joogaana indhoolahana derbiga intuu soo tataabsado iyuu masaajidka soo geli karaa. Hal tasmacu iqaama ya riwaayad Axmed. Qaala nacam, qaala fa'tiha. Waxaa loo badan yahay hawshaani indhoola jamaaca kuma waajibtee, waa min baabi sadi dariica. Ra'yigaasana raajax ah. Saan loo fududaysanin jamaacadana aan loo quursanin, loo dhayalsanin buu nabigu u fuqfuqgoynayaa. Waxaa leeyahy weysha gowraxee dibiga ku quus qaatee, ma maqlaysaan? Haa muslimiinay, indhoolabaan halkaa ka istaagnay, caryaa salaada u gooya wey. Macnahaasaa loo jeedaa ee ma aha indhooluhu jamaacada waajib bay ku tahay, axad qaba ma jiraan. Wa macnaa xaya calan waxaa weye tacaala kaala wey. Halka xadiis baan ku dari karaa hadde mise waan iska joogsadaa? Bal halkaan aan ku daro. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده. Maxaan saa u leenahay? Axaadiis badan baa ku timid man samica الnidaa'a faarigan saxiixan falam yaأti falaa salaata lahu. Alfaraaq walsixatu wacadamu almarad shuruud wax ka yar baa wujuubka jamaacada ku dhacaa. Inay marka masaladu ay tahay min baabi sadi daraa'ic way iska caddahay. Midda kale, jamaacadoo la fudaystoo laga tago dhaqan munaafiqiin bay ahaan jirtay. Muslimiinee marka xayawaanka iyo gaalada iyo munaafiqiinta hashabiina istahbiiboo dadaalow nabigu u jeedaa. Amaa in caamuhu uu ridayo wujuubka jamaacada waa masale aad iyo aad u cad weeyun muran lahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده، الله naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laqad hamamtu, waxaan doonay oon damaaciyey, an aamura, inaan faro, bixatabin, xaaba in la keeno, xaaba in la ii keeno ama la soo guro, fayuxtataba, la soo xaabeeyo oo xabajiilo la keeniyo iyo qoryo iyo dogobyo waaweyn. Marka la ii keeno, nabi allo maxaad samay? Uma aamura bisalaa, salaadda in loo aqimana ama la aadaamana aan faro, fayu'adan laha, loo aadaamo, fayu'adana laha cafwan. Uma aamura rajulan, nin aan faro, fayaumma annaasa, ummadda uu tujiyo, Khaliif aan ka dhigto. Marka salaaddii la aqimo oo la galo oo inaan anugu marka weydaarto qolyihii islaa salaaddii waad ka hadheen, idinkuna iska nasta, aan guryaha ku gubo. Uma ukhaalifa, aan u weydaarto oon u hadhoon u dabamaro salaaddii la aqimay, ilaa rijaalin, qolyo iyo rag, fa uxariqa calayhim buyuutahum, guryahooda aan ku gubo, dushooda aan ku gubo. Muttafaqun calayh. Xadiis dheer buu ahaa.
Intanuu ku soo gaabsanay, wuxuu ku sii dhaartay oo yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, hadday ogaan lahaayeen qolyaha jamaacada ka hadhahaya in markay salaada cishaha iyo fajarka tagaan ay soo helahayaan mirmaatayni ama laf buuranoo xoogow hilib leh laga feenfeento, jamaacada way iman lahaayeen. Adduunyo iyagoo xoogow cadka hilibkii cashadaas raadinaya ay soo buuxin lahayen masaajidka, laakiin adduunya la qiimo badanoo aakhara wixii wax laga helaa baa yaa la yar. Idan xadiidku qaybtaa dambaa la socoto sheekhu ka tagay. Waxaa ku jira xadiidka in jamaacadu ay waajib tahay, ama fardu kifaaya ha noqoto ama fardu cayn ha noqote. Maxaa yeelay ruux bini aadana waxa loo dhibay loo dhibaateeyo waa waajibka tegiddi. Haddaysan waajib ahayn, ima cala sabiili alkifaaya aw cala sabiili tacayun walcayn, nabigu sidan ma yidhaahde mana hamiyeen. Nabigu falka ma samayn. Haddaad tidhaahdo waxaan bannaanayn, nabigu ma hamiyaa lagu leeyahy. Waa macsuum fii iraadatihi wa qasdihi wa fii ficlihi wa aqwaalihi. Waxaa kaloo ku jira masalada la odhan jiray yajuusu altacziiru bilcuquuba almaaliya. Ruuxa dunuubta dembiga gala, qaadiga muslimka ah ama amiirka muslimka waxaa bannaan inuu ku ganaaxo hanti laga gubo ama laga gowraco. Remiigu way yaqaanaan, nin markay xukumahayaan khalad galay waa la yakayn baa yakaa la yidhahda remiig. Hasha geelaada ka dhaqaaqi baa lagaa gowrici, ritikurusku intaa leegyahay baa birta lamaro lagaa cuni, juuqna ma dhihi kartid. Taas waashana geed baa lagugu xidhi meygaaga, quraanjana lagugu kicin. Wa atacziir bilcuquuba guryo dhisnaabuu nabigu rabaa inuu gubo, guryuhuna waa hanti soo maaha. Altacziir bilcuquuba almaaliya naga shaaficiya wadaadda waxaana waa mansuukh walaa daliila cala naskhi. Sayidina Cumar baa ku dhaqmay, Cuthmaan baa ku dhaqmay, Cali baa ku dhaqmay, camalu saxaabaa ku dureersaday. Ibnu Qayim baa nagu dhigay baxthi cajab qaba ku sidaa turuq xukmiha laga akhriyo. Ibnu Taymiya waa ka hadla masalada, culays ma laha. Waxaa kaloo ku jira dadka ahlu janaa'imta ee mujrimiinta ah in la gaadi karo mararka qaarkood, iyagoo isdhigtay oo cashada iska cunahaya, intaan xaaba xagga ka soo urursado oon ciidan diyaarsado inaan nabigu dhasha dhigtaan rabay yaan hamiyey buuri. Waabaa qolya lagu dacaayadeeyey, xisba ka midu hay'atul amr macruuf baa waxaa lagu dacaayadeeyey laba inay xumaan sameeyaan rabaa meel loogu sheegay. Waxay dhaheen baa la yidhi, wadaadda ree isli baa ku dacaayadeyn jiray, waxay dhaheen baa la yidhi: suga, markay hawsha bilaabaan baan isku qabanaynaa. Waa khata fiqiya, mana bannaano, jahli aqoon daray tusaysaa. Marka horey hawsha wadaanba maa la kala fiijiyo, maxaa loo gaadahayaa? In la isgaado way bannaanta mararka qaarkood. Fasaadkaadu markuu bato, hee, fajaa'ahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuuna, way bannaanta. Waa hawshuu nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Qolyahan xisbada waxaa laga yaabaa inay war kaayaan hadda ka hor ay hawsha kaala hadleen oy kaa qabteen, haddana wixii inaadan daynay ku arkeen, markaa dambe waa lagu gaadahaya. Aljurm almashhuud baa lagaa rabaa markaa iyada ah. Waa hawshuu nabigu samaynayo. Waxaa bana alakhdu biljaraa'imi calaa khiratin way bannaan tahay. Nabi Maxamed baa weeray Bani Mustaliq wahum khaaruun, soo ma garay xadiidka Ibni Cumar fi saxiixayn. Idan howlaha waa jiraan. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه. Halkaa inoo joogo balcaawa insha Allahu tacala. Allah subxana wa tacala aclam. Xadiidkan dambe waa dheer yahay.